Meeshan waxaa fadhiya MPda aqlabiyadda ahaa ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa maanta mooshinkii beenta ahaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda laga gudbiyey inuu jabay. 200 oo xildhibaan baa ka soo horjeedo. Niman aan dooranin oo beenbeen wax ku raadinaya ayaa keenay oo waddankan baabi'iyey. Ummad yahay, ogaada, dega, mooshinkii waa jabay. Kaas inta markaan dhigo, ummadda waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle la dhaho oo webiyada dadka dego, qowmiyadaha webiyada dego, Digil iyo Mirifle inta la degtaba, ani wali la faday jidadka siin ku hirinaadaan sidasan hata etiin haatan tanyeeda ee dowladdana diidanta. Madaxweyne Farmaajo wali eray jidka fure, madaxweyne la doorade, Alqaacido ina hasan weerarta mar dambe sindili malan baahan. Wali ogaada saana wala la shinsheega uni beengayin oo hooyooyinka waa inka baaqay weliida dadka dagaw eh ilaa iyo meel kastoo roogaan in awlaadoo reebadaan. Awlaadin ayna siinku dhammaynay, ayna siinku shabaabaynay, ay awlaadasi siinku baabi'inay. Jididkana siin fure, madaxweynena siin doorade, walsin dijiya sidii isan haawi jarteen nagadaasan. Dadkan barakayaasha limbii wadasha nagadaayan beenta la siin sheegahaay oo dowladda la siinku dirahaay walku jara madle. South Westa jididkeedan fure, madaxweyne nadiif ee helaas. Ummado dadka beenta sheega inta beesada ku diraaw, beesaha yo diraayan barakacyaasha siyan waana inta fafadhiyaana ka dhammaadahaayana weligiina buuho nabadgelyada dadka sindii dadkaasu unasan badbaadino fadaana. Owlaadin reebada sadibar walma aana guryaalkii roogo furada tukaamadin Ilaahay ku obsada beengana siin sheegahaye. Afar jaabla isiinka shaqaysana, afar jaabla doojay dhaafa.